أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waanay salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa morning routinekeyga, sidaan usoo kacay 5 waaye, alxamdulilah. Marka xoogoo warkaada soo suubiyey, skincare routinekeyga nala qaybsanaan laga bilaabayo videoga. Haddii aad channelkeyga ku cusubta, kusoo dhawaneysaa fi qalbi nadiif. Hadaa hore ila joogtana, aadan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Soo dhawaada insha Allah. Maanta muuqaalkaneeta waxaa aniga wadaa maalinteeda caadiga. Subaxii hore waxaan qabtay balaas alaabta Ramadaanka la ii keenay aan dalbada oo Ramadaanka ugu talagalay. Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo alaabtaas oo ii imaado insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda, gacmo furan iyo saafi qalbi nadiif insha Allah. Soo hadda kareemkeyga oo Kuuriyaanka marsanooyaa, bariiska ah, waxaa waaye serumka waaye, biyaha waaye, tonerka iyo kareemka waaye. Intaas isku marsanaya iyo kareemka qoraxdan waa marsadaa bad, laakiin waa iga dhamaaday doorkan. So marka maasha Allah tabaarakallah, baran suuqa ku aado oon kusoo gataan la ahay kareemka qoraxda. Haddii qorax jirta, haddii kalaba, kareemkaas qoraxda haddii aa marsatid, skinkaaga hal nooc ayuu ka dhigaya, wuuna u fiican yahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada. Hadda meeshaana waxaan roseeta marsanoyaa, jini rosetan qabaa, guduud zaa-idna ma jecli bad, laakiin waxaan dhahoyaa okay, xoogoo yar okay fiican yahay. So skinkeyga saan u dhalaalooya, maasha Allah tabaarakallah, bismillah, alxamdulilah, quruxdaas kusoo baxay. So hadda inta boxkaana isla fureynaa. Boxkan waa loo istaagaani dhahay afaaraha Ramadaanka ah ku jiro. Alxamdulilah, aan sugay Ramadaankanita wax badan ma aan dalbanin, wax yaraan dalbaday because afaaro badan waa aan haystaa, inaa aan mana ahan inaa lacag la khasaariyo. Marka afaarahaneet waxaa waaye wax yara u baahanahay waa doorkaaneeta inoo nafta ida waa la baraayo. Waxaa dee lahaa Ramadaan kasta alaab kasta adduunka yaalaa la keenaa, that means adna lacagtaada iyo savingkaa waa u dhamaatay. Marka alxamdulilah, anagoo oo u dabaaldegan inuu Ramadaan noo soo socdo, kheyrkiisa Allahna soo aadiyo, oon ilmahiina aan tusayna inay Ramadaan uu soo socdo, just because alaabihii sanadadii hore yaalo, nalalkii hore, wixii hore kulli yaalo. Hadda inta marka boxka ugu horeeyaan furay, saa ujeediin, maxaa la dhahay, waxay isiiyeen waraaqada ugu horeysa, waxay ahayd 15% code, waxay isiiyeen oo percentage off ay isiiyeen. Marka hadda kan waxaa waa kan qaandooyinka lagu rito waaye. Kan qaandooyinka lagu rito waa haystay, laakiin mid waxaan haystay oo miriraya haystay oo caag ma ahayn, laakiin kan waa aan dhaqi karaa. Also waxaa waaye wuu jiidmanaya, ana meesheeda qaandayaasha aan geliyay way weyn tahay, so like wuu gaaraya, xoogo wuu jidmanaya, taas saasoo ku jeclaaday. So kaasaa soo gatay, muhiim ii ahay. Also waxaa waaye afaarahan insha Allah haduu Ilaahna gaarsiiyo Ramadaankan routine feerahan qaraacan ku dhahay. So marka insha Allah wax kale aan rabay aan soo qabsaday. Jalmadaneeto aan dhan waa wareegso hooyayno, dhalooyina ku jiraan, anaa waa inay wax iga halaabaan. Dhaladana aan soo gatay oo shaaha iidana mise qaxwada saa arabtid badana, I think qaxwo len ku shubi doonaa. So marka yaa maasha Allah tabaarakallah, soo ujeedin quruxdaas waay, alxamdulilah, Ilaaha mahadleh. Kaasayt waa u baahnahay asoo oo arinoo kan dhexda ku jiro malaga dhaafi karabo, ilan waa ka weyn yahay, furka magalay, balaakiin saanaan iskugu talagalay. It doesn't matter, it's okay, it looks okay. And then maasha Allah tabaarakallah, maxaan dhahay marka asxaabe, hadda soo ujeediin boxkan kale aan furaya, maasha Allah. Boxkan kale asagana waxaa ku jiro waxyaala aan u baahnahay oo set ahaa ku jiro. So waxaan idhahoyaa boxkan aan furaya idhahoyaa, because videoga caadi cod ahaana u aragteen raw, laakiin gabadheeda soo kacday ahayd. Marka waxaan dhahay mataqaanaa iyada ciyoobay seexana subaxii, habeenkii, and then subaxina ayuu ciyoobay kusoo kacay. So marka waxaan dhahay asxaabta cod lagu saar, caadi la tutusaan dhahay. So marka maasha Allah tabaaraka, ilaa inta ii sheekeynayso kan setkan wataa qaandoonka, kii baastadan dhahooyaa, kii maraqan dhahooyaa, maxaan dhahay kuwii kale. War afaarahan oo kale inaba caadi ma, already waa isticmaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Lacagtana waxaan ku dhahay reasonable waaye, inoo lacag too muchna ma ahan. Qaandooyin iswataan oo set ah oo sidooda u fiican, maasha Allah. So kaas waaye. And then intanaan furooyaa, inta waxaa waa isagana waxaa kasoo dhex bixi doona koob, waa koy koobabka qaxwada wax lagu cabo waaye. Marka kuwaanayta asagana waxaa waaye laba xabaan dalbay anigii xaajiga Ramadaanka, hadduu Ilaahina gaarsiiyo, hadduu Ilaahina Ramadaanka ilana gaarsiiyo, sidii aan meesha iskulu anfurno yaa anigii xaajiga muniinikeed majadido.
I love it, aan ku dhahay. Koobka waa weyn yahay, large waaye. Qaxwadeena, shaaheena, yaa anfurka. Bismillaah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Ramadaankeena hadduu Ilaahna gaarsiiyo, videoyaasha like saaran ku dhahay. Waxaan lasoo duubaa routine oo kan routine miya, nighttime routine, haweenkii, suxuurta, wixii la qabaa, war wixii dhan hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Riidaysaas waaye. Marka videoga notificationka shita, wixiisii noosoo wixii soo gelaysa u aragtiin, insha Allah. Inoo also Ramadaanka dietna waan suubinaya, suxuurta healthy waxaan ku cuni doono, waxyaalahaas oo dhan. Marka hadda bishaaneyta, mataqaanaa, bishaaneyta iga maqnaay meesha. Waxaa rabaa inaan saaro oo decorationkeyga rabaa inaan saaro, oo decorationka meeshaas anoo sharxaayo alaabta Ramadaan ku sharxaayo, waa arkeysiin. Marka waxa kana iga maqnaay, kan ma haysanay ahayd kana. Marka maasha Allah kana soo qabsaday. Maxaa dhahaye, ana meesha soo saarnayna, qurux waaye bishaaneyta baasheeda. Marka alxamdulilah inuu asxaabay, waxaa adiga Ramadaana laisku diyaarinoyaa. Simple waaye, wax simple ah. Wixii hore ii yaal waa arki doontiin maalinta oo decorationka oo suubinayo, ilan kartoon dhana i buuxo. Haddana kan waaye the most alaabtan dhan kana ugu jecla, mataqaanin, aadaankan waaye. Aadaankanita keenay guriga, maasha Allah tabaarakallah. Asagana Ramadaanka, Ramadaanadii hore waxaa waaye waraaqada iyo telefoonada adimaayeen, laakiin doorkan waxaa waaye gurigan ku dhahay, guri dhan waa la qeylina ku dhahay, casar, maqrib, duhur, kulli waa aadaamayaa. Marka asaa furooya, maasha Allah tabaarakallah. Asigana waxa uu talagala waxaa waaye, hadda gabadheeda way dukataa, Ilaah ii barkeeyo. Haddii aadaanka ay maqasho waa kacee, waa weysiisana, way dukanee. Marka maasha Allah, aadaanka markuu socdana wax kasta waa la diminaa. Haddii tablet fiirsanaan waa la istaajinaa, they have to inaa maqlaan waaye. Marka waa kana, maasha Allah tabaarakallah. Ani waa bibirqa salaad waxaa ku magaaladaada gelinaysaa aad degan tahay, it will connect to way ana waa aadaamaya, maasha Allah. Salaad subax hadan ku dhahay asaga kusoo kacay aadaanka. Alxamdulilah, waa qaylida fadhigu yaalan ku dhahay, meel kasta qodobka meel kasta ka maqlee suu u dheeryahay codkiisa. Marka Ilaahay maxaan dhahanaa xafido inoo shaydaanka ku dhahay gurigaas ku jiro waa ordaan ku dhahay, subxaan Allah. Marka alxamdulilah asxaabteeda, so the best thing waxaa waa aadaankanita aan soo gatay. I'm so grateful na guriga aan soo dhigtay, aan soo gatay, aan aadaan maqlaayo. That is the best thing for this Ramadan, insha Allah. Ana maxaa lahay kii oo banaanka la dhigayo oo Ramadaan mubaarak ku qoran yahay soo weyn, haddii oo channelka ku cusub tahay, oo buufinta camal ah haweenka, asagana 3 sana haya this year. Marka alxamdulilah, ada decoration waa yaalaa, waa buuxaan. Markii aan guriga aan maxaa lahay aan sharaxan aa arki doontin hadduu la yiraahdo. Inta waxaa ku jirta dhalaa ku jirta, dhalada oo waxaa ku jirta inaba caadi ahayn oo cabitaanada wax lagu qaso, laakiin se usoo xiran inaba caadi ma aha oo gacanan u taagi, because ma isdhehaynaba dhaladaana saan u xirmanayso, you know how u xireen aqliga. That was real. Markii dalbana waxaan dhahay amay dhalada soo jibiyaan, but laakiin walaa aqli badan ay qabaan. Soo dhaladii rabaa inaan kasoo dhexbaxsado meeshaaneta, aan tartiib u furaa rabaa. Saacadaa ma dhihi kari dhaladiyaa jabtiye, lacagta iisoo celiya, Ramadaankana isticmaalaa rabaay. Soo dhaladaaneta waxaa waaye, maasha Allah tabaarakallah, cabitaanada inoo vinto markii la qasaa lagu shubaa miiska oo iftaana anfurka markii la dhigaayo. So marka waa kaas, maasha Allah tabaarakallah, saan u egi qurux waaye. I love that aan ku dhahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, miiska iftaarka oo anfurkaa la dhigi rabaa inoo waxaa waaye afaarahaneet isku diyaarinka Ramadaanka waaye. Haddii aa hooyo tahay, hurdada ka kac, wixii ahaysatid naashnaasho, gurigaaga nadiifso, wax kasta khatar ka dhig, insha Allah. Ilaah kula garab gala adigana. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxaa waaye mataqaanaa inta yaro haysatid haddii aa quraxsatid wax walba quruxa kuu noqonayaan. Marka waa istaaga kortoomadii iyo wixii aan rabaa meesha inaan ka qaado. Kana waxaa waa kii unsiga oo maxaan lahay dabka lagu qaqaadayo waaye. Keyga hal xabaan haysta, mar waa waana marna waa helaa. Marka xabad kale iska soo dalbadayno onlineka, $2 loo ahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, alaabtii wixii meesha kala aruurnooyaa, bugsiyaashaa rabaa inaa qashinka ku daro. Alxamdulilah, subaxaaneed waxay ahayd guriga waa i nadiifsanaay. Ana maxaan dhahay muunkaaneyta Ramadaankii horaa dalbaday, bad laakiin wuxuu imaaday Ramadaan oo 20 la maraa ahayd, qadka way soo dhumeen ahayd. Marka ma isticmaal, waxaan dhahay insha Allah sanadka dambe isticmaala haddii Ilaahay nabad hanugu gaarsiiye. Marka waxaa waaye uunsi yar oo muun ah waaye oo maxaan dhahay oo uunsiga lagu rido, asagana waa isticmaala this year. Koobabkeena, labadeena koob, aniga xaajiga yaa keena shaaha mase qaxwada ku shubi kartid. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Qashinkeenana waa kaasaan dhahoya, waxaan dhahoyaa let's go. Marka alxamdulilah, subaxaanayta waxay ahayd guri dhan nadiif, meel kasta nadiif. Caagadahanayta oo qaandooyinkii ayagana meeshaasaan dhigay, meeshaasaan rabaa inaan dhigo kii qaandooyinkii iyo waxaasaytaa rabaa asagana inaa kala bixiyaa rabaa. Marka alaabihii, koobabkii, dhaladii oo la ii keenay maqaanadaasan ku xareyna, waa koraa.
Maxaa la dhahaye, waa soo baxsaday kursiga, waa kusoo xareey, haddana kursiga waa ku celiyay, because meesha inaan koro ano struggleka dhibka ku jiro. Maxaan dhahay, waa arad garay intaas. Marka meeshaanaytaa nadiifinaa doola yaraada. Qaandooyinkan aan rabaa inaan nadiifiyo oo meesha qaandooyinka aan kasoo bibixiyo wixii oo la rabin, wixii kale. Marka maasha Allah tabaarakallah, maxaa dhahay, qaandooyinka qaar cusub soo gatay, kuwii hore ii yaalan way anfaceen, ilan wax yaraa yaalan waa isku darsada ahayd. Weli more qaanda u baahnay. Fargeeta gurigay waxa uu buuxdan ku dhahay inay iida kaligeeda iska leeda. Fargeeta waxay dhahaysaa gurigan anaa iskale, qaantan waxay dhahaysaa ana gurigan ma degni, martiyan ku ahay. Marka waxaa marta qaanda marka si xun ugu baahanahay. Okay, bahalkan tusooyo si uu kala jiidmanooyo. Marka waa kanaa setkaana soo gaday. Setkaanayto aan waxaan dhahoya qaando oo set eh bes mala helaa miya? Haddana qaanda sidaan fiirnaa. Hadda inta fargeeta iyo mindiyaal waaye. Soo maxaan dhahay, sale ay ahaayeen $20. Intaaneeto waxaa ku jirteen meeqa xabo numbera waxaa ku jira, ma xasuusta nambarka inta ku jirta, laakiin wax badanaa ku jiri. Soo $20 waayne, 19 plus tax 20 uu isku imaanayay. Marka bahalkiiyaan dhaqay, waa oomaa ku dhaqay, waa soo titirooyaa. Qaandooyinkii wixii aan rabaa inaa organizer garaystaa rabaa. Marka waxaa muno wax loo keenay oo mar kale oo suubsata weligeed ma jiraba. Box hadii la keena, isla markii inaan fura arka waayo, ma uu sugi karaba. Haddaba daraada hal maalin ka hor boxka lii keena, waxaan dhahay YouTube kuduub, YouTube kuduuba, intaan ku gaara ma ogiye. Wax markii lii keenaan ku dhahay isla markii inaan kala tuura jeclahay. Marka hadda qaandooyinka iyo wixii aan kala bixinooyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayagana meelahoodan ku xareynaa, waa dhaqaa, shaambaa ku dhaqaya biyo kuleel, and then waa titiraya, and then waa kusoo xareynaya waay. Marka asxaabayaada, waxaa mataqaanaa routinekeyga subaxdeyda caadiga markaan soo kaco waxaan qaban lahay afaaraha Ramadaanka aan soo gatay intaa u baahnaay. Okay, intii u baahnaay, because waxyaalo badan ay yaalaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa rajaynaa muuqaalkan inaa ka heshiin. Haddii aa ka heshiin, please like ii saar, ii subscribe garay, ii share garay. Waa wuxuu ugu dhiirigelinaa more video inaan iisoo suubiyo, more video inaan iisoo dhigo. Like badan ii saara. Like hadduu videoga uu ku badan yahay, asxaabay, wax badan views badan aan ku helaya. Markaad daawanaysa waa ku baryaa, like ii saar. Ana almostna 5000 wax yaraa nooga haray. Oh my God, waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad subscribe igu saarteen. Aad iyo aadaan ii jeclahay. Thank you so much guys, waa iga farxinaysiin, idinkaa waxna igu ahay, ma fahanteen? Like ii badiya, ii sii wada, ii dhiirigeliya. Anigana mataqaanaa abaay munan ku dhahay routine wejiga dhacna igu siiyaan ku dhahay wadar idinka dhanba routine aan iga dhigaan ku dhahay, routine qurux badan oo another level ah yaa insha Allah haduu la yaraado aa Ramadaanka iga sugaysin. Dietkiina waa wadaa Ramadaankaaneyta, asagana ninkii rabo inuu iscaatee commentiga soo qor, waa isla suubihaynaa. Marka insha Allah haduu la yaraado, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo fur, niyad saafi, qalba nadiif kusoo dhawaada insha Allah. So hadda waa kanaa qaandooyinka wixii organizer garaystay. Yaa abaa naag noolan ku dhahay, gurigaasaa oo nadiifso, meel kastan ku dhahay, ogo meeshii wasaq ah, meeshii kalaba. Hooyo naqo oo karti leh oo wax kasta ogaan kartid. Hooyo naqo gurigeeda markii la arko lahay, "Wow, maasha Allah tabaaraka Allah, what's going on in here? Is this house or not?" hala dhahay. Waa kana, waa nii sheegay, qaandaa gurigee waxay u xukumeysaa inay iida fargeeta ama inay iida leedahay. Qaandadina waa tanaa, maskiin, afartoo xabale meesha ku jiro. Marka qaanda haddana soo raadihaa goorta waxay dhahda, "Abaa hadaadan anisi ma daadihay, don't worry, anaa bala aba waa soo aruuri hooya xabiibti, haddii daadan lahay kuu ficnaan leeda." Qaandiyaasha waa soo tutuugoya, andhooya, "Abaay macaanay, soo noqo, intay iga aadeen," aan dhahooya. Intaasna kaftan waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, inta waxaa waa qaandooyinkanayta, they smell like waxay u shishiirayaan silicone, and of course it's a silicone, waxaa laga wadaa cag cag camal. Marka biyo iyo shaambo kuleela ku dhaqay sidii shirkaas ugu baxa. Hadda okay, waa kastoo okay ahaayeen. Marka laakiin waxaa yeelaya silicone waay mahano, that's why. Alxamdulilah, qaandooyinka waa fiican yihiin, waa isticmaalnay, maasha Allah tabaaraka Allah. So hadda waxaan subiyay ayaga dhan waa soo dhaqay, shaambo iyo biyo kuleelan ku dhaqay, waa soo titiray caaga. Biyo marabo inuu biyo ku dadaato u mirir marabo, asa dhanaan kure daraaya kasoo dhigay. Marka haddana insha Allah inta waxaa waxaan ila qaybsanaa mataqaanaa ana ilmaha quraacdooda, ilaan waxaa saagsi 5 loo soo kaca, gmail subi alaabtaan aan ila tusay routineka. Maasha Allah, buugga si fiican uu shaqeynooyaan ku dhahay. Marka maasha Allah, hadda canjeera meeshaaneyta, canjeeradaaneyta ana maxaa la dhahay oo saan u quruxda badan, iyada dhan jaala jaala, gaduud, beautiful. Haddii aragtiin saan u qas inaa ogaatiin insha Allah, commenti kusoo qoro, waan ila share gareynaya haddii aad aadin isoo share gareey ba hadda. Laakiin maasha Allah, canjeeradeena duwaneynaa, alxamdulilah. Marka maxaa la dhahaa, ilmihian quraac u diyaari rabaa, because waxaa waaye waxaan dhahay mataqaanaa quraacdooda ugu tuuraan dhahay, because they like canjeera jecel yihiin. Haddana labadan bir iskuul manoo jirna ahayd, fasax dheer haysanay. So marka maasha Allah, maalmaha offka nahay canjeerada iyo muufada iyo Maxaa la dhahay, sawaayid iyo ilmaha waa siiyaa sidii ay, maxaa la dhahay, dhaqankooda u ogaadaan. So canjeerada waxaa, maasha Allah tabaarakallah, birta geli ka bixi, geli ka bixi lahaa, maasha Allah tabaarakallah. Yaa quruxdaas ay kusoo baxeysaa, alxamdulilah, ilaa noo fududeeyo. So marka, maasha Allah tabaarakallah, soo dhawaada asxaabey. Haddana canjeeraan kusoo tuurinoonaa oo ilmaha quraacda ugu buubsiinoonaa, maasha Allah. Kabacdi waxaa waaye in routine-ka intaanet inta ugu dambeysa aa soo gaarteen. Routine-kanet wuu dheeryahay, iyo daabta insha Allah waxyaala ay ka faa-idiina ka helaysiin faaraha Ramadaanka yaa insha Allah. Part two waxaa imaanaya, waxaa raadinooya qof guriga ii rinjiyay, asxaabey, because waxaa gurigu wuu weyn yahay. Ana rinji oo asa dhan la rinjiyeyn waxaa ugu dambeysay 3 sano miya mase 4 sano meelaas adehaa ugu dambeysay. Marka midaan u baahanaa waa insha Allah haddii aan soo helo waan isla ogaaneynaa hadduu lee yiraahdo. Marka maxaan lahaa mataqaana asxaabey, ana afaaran afaarihii oo Ramadaanka waaye, maasha Allah. Quraacdooda ilmahaasaan usoo suubiyey, waa kaas beautiful kan kusoo baxay. Marka hadda waxaan aan rabaa heel meeshaan ay wareeri. Shaaha rabaa inaa suubsada, maalin kasta heel la shiidooya, shaaha rabaa heel la shiidooya. Waa daalayaan kure, gacmahan waa xanuunaya, mashiinka aanasoo isku hor imaanin. Marka waxaan go-aansaday inaa heel badan aan shiito, aan dhalo ku shubto. Before saasa suubin jir, marmako waa ka caajisaa maahanoo he. Marka hadda waxaan dhawaya mataqaanaa, come on, shaahiya inuu heelkii iyo wixii aan shishiidanaynaa, waxaa ku ridinaynaa, maxaa la dhahaye, meeshaas aytaan dhignaynaa. Soo kabacdi hadda kadib aan ku dhahay ani iyo mashiinkan subax kasta miska hor imaaneyno. Shaah ma shishiide, maxaa la dhahay, heel ma shishiidaay, waa soo shiida kulli, alxamdulilah. Dhaladayaan ku shubanayaa. Marka maxaa la dhahaa, meesha iska clean gareey, bahalkii iska titire, koraan ku xareynaya. Waxaan dhawayaa labadoo beri aan kaa neebsadaan dhawo, wejigaa xun ay imaanin. Caleentaasaa isticmaala shaaha. Shaaha waa badan yahay, biyahadaas waa sokor badan loogu dhiibay, heelkiina meesha loogu dhiibay, qarfaa loogu dhiibayaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, ku dhahay shaah yar oo caraf badan oo guriga markii iridal fura, kan shaah miyaa ahe mise wax kale waa dhahaa la karinooya, mafahanteen? Marka alxamdulilah, anagu hasan Allah noo barakeey, intii haysanina Allah siiye. Always xasuusnaada dadka wax haysanin, always, always think about dadka wax haysana. Anaga oo wax aan haysana, inta yar aan haysana inaan dhahno waa alxamdulilah, because dad wax haysana ku jiro. Marka shaahayaa soo kari, waa aragtan, waa soo kala tuuray. Ilaah hanoo barkeey oolaadeena, ilaah guryaasheena hanoo barkeey, ilaah waalidiinteena Allah hanoo barkeey, inuu Allahna wala xafiday. Soonkan soonkiisa bashbash barwaaq Allah nagu gaarsiiyey. Ramadaankeena, Ramadaankaanayta soo aan maxaa salaada, zakada, wax walba aan suubsana, camal fiican kuwii suubsan lahaa Allah naga wala dhiga dhammaanteena insha Allah. Muuqaalkan haddii intaan aan kusoo gaarteen asxaabay, intaanu ku egyahay. Waa muuqaal dheer, ilaa gareey, ishar gareeya. Muuqaalkan maahan muuqaalkiis kale inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye, fi amaanillah, bye bye.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي.